Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah la taliyihii madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ku xiran magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo war-saxaafadeed kasoo saaray ansixinta dastuurka federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in deegaanadooda uusan ka dhaqan geli doonin. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan xarumo Sacuudiga ku yaala oo muhiim ahaa oo Iiraan ay weerar ku qaaday, iyo Israa'iil oo sheegtay in ay beegsan doonto dhammaan hogaamiye kasta oo ay yeelatay Iiraan. Qodobadaasi kuwo kale kugu haya, kusoo dhawaada wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka. Aynu ku bilowno la taliye sare oo markaasi madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa ku xiran magaalada Muqdisho, kaas oo lagu qabtay Hotel Airport oo ku yaala Xalane. Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay xabsiga dhigeen la taliyo sare oo ka tirsanaa madaxtooyada maamul goboleedka Puntland, iyagoo ku eedeeyay falal lagu tilmaamay kuwo khatar ku ah amniga. Tallaabadan ayaa si deg deg ah markaasi u dhalisay caro iyo cambaareyn xoogan oo ka timid maamulka Puntland, oo falkan markaasi ku sifeeyay afduub sharci darro ah oo dhacay xilli habeennimo ah. War qoraal ah oo kasoo baxay ciidanka booliska ayaa lagu cadeeyay in la xiray Axmed Cabdi markaasi Maxamuud Hure in lagu magacaabo, oo ahaa la taliyaha madaxweynaha Puntland ee arrimaha bulshada. Booliska ayaa sheegay in markaasi maamulku ama mas-uulkan uu markaa ku howlanaa falal lid ku ah amniga caasimadda, islamarkaana uu hadda ku socdo baaritaano rasmi ah. Booliska ayaana lagu wadaa inay war soo saaraan. Waxay booliska soo qoreen: "Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo gudanaya waajibaadkooda qaranka gacanta waxay ku dhigeen Eesana Cabdi waa Axmed Cabdi Maxamuud Hure oo ku howlanaa falal amniga lid ku ah, waxaana ku socda baaris," ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay taliska markaasi booliska Soomaaliya. Maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa sheegay in deegaanadooda aysan ka dhaqan geli doonin dastuurka federaalka ee la ansixinayo. War-saxaafadeed kasoo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in aysan aqbali doonin dastuurka la ansixinayo ee markaasi ay sheegeen, waxaana markaasi ay sheegeen in ay kaliya aqoonsan yihiin kii 2012 oo aysan aqbali doonin dhankooda. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay sheegtay in haddii maanta baarlamaanka 11aad ee markaasi federaalka ay ansixiyaan wax kabedelka dastuurkan, uusan dhaqan geli doonin ama uusan ka dhaqan geli doonin deegaanada maamulkooda. War-saxaafadeed kasoo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu dhaleeceeyey tallaabada wax kabedelka lagu sameynayo ama loogu sameynayo dastuurka dalka oo ugu dambeyn maanta markaasi horyaala codeynta labada aqal. Jubbaland ayaa waxay cadeyneysaa in aysan qeyb ka ahayn habraacyada iyo tallaabooyinka lagu wado wax kabedelka dastuurka, maadaama wiiqayo markaasi ama markaasi wadiiqooyinka loo marayaba ay yihiin kuwo aan waafaqsanayn heshiisyada habraacyada markaasi lagu dhisay dastuurka, ayaa layidhi. Jubbaland waxay si cad u sheegaysaa in dadka iyo deegaanada Jubbaland aanan lagu dhaqi doonin lagana aqoonsan doonin go-aan kasta oo hal dhinac ah oo loogu markaasi wax looga bedelayo dastuurka. Sidaas ayay Jubbaland baraheeda bulshada ku baahisay. War-saxaafadeedka Puntland waxaa lagu yidhi: kadib wadatashi qoto dheer oo markaasi ay ka yeesheen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxa ay markaasi ay sheegayaan in aysan marnaba aysan aqbali doonin deegaanadoodana aan looga dhaqmi doonin. Dhankeeda war-saxaafadeedka Jubbaland ayana waxaa markale markaasi lagu qoray: kadib wadatashiyo qoto dheer dhinacyadana ay yeesheen ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala Jubbaland, mas-uuliyiinta labada heer ee xukuumadda ee baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada, wax kabedelka aan markaasi loo dhammayn ee dastuurka heshiiska lagu ahaa dowladda Jubbaland waxay markaasi cadeyneysaa in aysan qeyb ka ahayn wadiiqooyinka loo marayo ama markaasi ay u marayaan kuwa markaasi aan waafaqsanayn heshiisyada iyo habraacyada lagu dhisayo dastuurka. Sidaas ayaa lagu yiri. Waxaa la raaciyay: xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ku matala Jubbaland ayaa si wadajir ah markaasi uga maqan dhammaan geedi socodka iyo habraacyada lagu wado wax kabedelka dastuurka. Sidaas ay markaasi Jubbaland ay baraheeda bulshada markaa ku baahisay, iyadoo sheegtay inaysan arrinkaasi iyaga dhankooda aysan aqbali doonin. Arrinkan ayaa u muuqda in labada dhinac ay si weyn markaasi ugu kala aragti duwan yihiin, inkastoo haddii dastuurkan la ansixiyo uu sidaas ku noqon doono mid dhaqangal ah, haddii ay aqbalaan dhinacyada iyo haddii ay aqbali waayaanba. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaanu idinkugu haynaa: Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay beegsanayso hogaamiye kasta oo ay yeelato Iiraan. Israa'iil ayaa sheegtay in ay qof kasta oo noqda hogaamiyaha Iiraan oo lagu bedelo markaasi Cali Khumeyni uu markaasi yool ama hadaf u yahay oo ay beegsan doonaan dhankooda. Wasiirka difaaca waxa uu sheegay in ay tirtiri doonaan mid kasta oo la doorto, wuxuuna sheegay.
Keliya in ay rabaan isbeddel ka dhaca talada Iiraan oo gacanta kacaanka markaasi laga saaro, kaas oo ilaa iyo 1979-kii soo bilowday. Waxay sheegeen inay markaasi diri doonaan hogaamiye kasta oo ay yeelato Iiraan, islamarkaana ay beegsan doonaan haddii markaa nidaamka jira aan wax laga bedelin. Dhanka kale haddii aynu eegnaan, Iiraan waxa ay si adag u beegsatay xarumo muhiim ah oo dhanka Khaliijka ku yaala mar kale maanta. Saldhig ay leedahay hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA kuna yaala Sacuudiga ayaa dowladda Iiraan ku beegsatay laba diyaaradood oo nooca duuliye la-aanta ah ee drones-ka, waxaana soo gaaray ayaa laleeyahay burbur xoogan, sida markaasi ay xoguhu sheegayaan. Xayndaabka safaaradda Mareykanka ee Riyaad ayuu ku dhex yaalaa saldhiggan oo si qarsoodi ah uga shaqeynayay halkaas. Sirdoonka Iiraan oo helay xogtiisa ayaa ku beegsaday laba diyaaradood oo aan kuwa markaasi dadka raacin ee duuliye la-aanta ah oo isku qarxiyey. Mareykanka iyo Sacuudiga ayaa xaqiijiyey weerarka saldhigga, inkastoo ay hoos u dhigeen khasaaraha ka dhashay. Waxay qireen in burbur xoogan uu soo gaaray dhismaha iyo sidoo kale qalabkii halkaasi u yaalay CIA da Mareykanka. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa eegintaa tan iyo kunto dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo. Daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.